Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole oo la wareegay deegaano hoostago degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo ciidamada Xaadoole oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay nolosha ku qabteen. Beelaha Digil iyo Mirifle oo warmurtiyeed ka soo saaray kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuna dhawaaqay inay si dhammaystiran uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayna ka saari doonaan xubnaha kooxdaasi meelaha ay degan yihiin Digil iyo Mirifle. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo shaaca ka qaaday in hal beel oo keliya lagu hakraday dagaalka Hiiraan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaasi, kadib howlgallo qorshaysan oo halkaasi ka dhacay. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam, Maxamed Deeq Geedow, waxaana ay ciidamo kula wareegeen deegaano dhaca bariga degmada Balcad. Deegaanada maanta gacanta ay ku dhigeen ciidamada uu hogaaminayo Cusmaan Xaadoole waxaa ka mid ah Makay Dheere, Yaaqle, Shanlow iyo weliba degmada la yidhaahdo Dhagaxow, halkaasi oo muddo badan ay maamulayeen xogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalka qaybta ka ahaa ayaa sidoo kale meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka, waxaana ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda. Sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada ayaa sheegay inaysan jirin iska caabin xoog badan oo ay sameeyeen Al-Shabaab marka laga soo tego dagaalo kooban oo ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemaya agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ka waday gobolkan, kuwaasi oo abaabulka ugu weyn haatan ka wado degmada Cadalle oo dhacdo dhanka xeebta. Dhinaca kale, beelaha Digil iyo Mirifle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Digil iyo Mirifle oo ku kulmay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada ee Digil iyo Mirifle, mas-uuliyiintooda, xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee ka tirsan Digil iyo Mirifle ayaa si rasmi ah u sheegay inay kaalintooda ka qaadanayaan kacdoonka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Elyaas Cali Xasan, oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo akhriyey warmurtiyeedkaasi, ayaa sheegay in ay ku midaysan yihiin beesha Digil iyo Mirifle in dagaalkaasi uu sii socdo. Waxa uu sheegay in Digil iyo Mirifle ay ka go'an tahay in si dhammaystiran ay uga qayb qaadato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in laga hortago kooxaha argagixisada Al-Shabaab in gabaad ay ka dhigtaan deegaanada beelaha Digil iyo Mirifle. Waxa ay ka digeen in midibta koor lagu sameeyo argagixisada la qabto, ha yeeshee loo arko dhammaan xubnaha Al-Shabaab in aysan mathelin qabiilo gaar ah oo ay yihiin kooxo argagixiso. Xubnaha ka midka ah kooxaha Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen inay ka soo goostaan kooxdaasi oo ay isku soo dhiibaan dowladda, kana towbad keenaan dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ay u geysanayeen.
Weyne ay maanta isugu yimaadeen qowmiyadda Digil Mirifle, kaas oo looga arrinsanayay kaalinta qowmiyadda ee ah ee ka qayb qaadashada kacdoonka dib u xureynta dalka si loo burburiyo argagixisada looguna xureeyo deegaanada ay haystaan, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta, saraakiisha, aqoon-yahanada, culimada, haweenka iyo dhallinyarada qowmiyadda ku abtirsada Digil Mirifle. Waxaa falanqeyn dheer kadib laysla guddoonsaday kana soo baxday shirweynaha qodobada hoos ku taxan. Qodobka koowaad, ugu horeyn waxaan bogaadinaynaa kacdoonka bulsho Ee ay beelaha Soomaaliyeed iskaga qaadayaan heeryada argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo ah naxariislaawayaal caqabadna ku noqday waqti dheer amniga dalka, horumarkiisii iyo dowladnimada, dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa kaalinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay si buuxda u garab taagan tahay shacabkeedii, kuna gacan siinayso sidii ay uga adkaan lahaayeen cadowga argagixisada ah. Labo, waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa kaalinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka sida hagar la'aanta ah ugu qalab qaatay la dagaalanka argagixisada, guulo waaweynna ka soo hooyey. Saddex, waxaan si buuxda u caddaynaynaa in qowmiyadda Digil Mirifle ay si wada jir ah u go'aansatay in si dhammaystiran uga qayb qaadato kacdoonka iyo gulufka ciidan ee ka dhanka ah argagixisada ka bilowday dhammaan deegaanada dalka, islamarkaana qowmiyaddu ay u qalab qaadatay xoojinta kacdoonka hubaysan ee ka socda deegaanada guud ahaan, gaar ahaan kuwa beesha ay degto ama qowmiyaddu ay degto. Afar, waxaa la isla qaatay in argagixisadu aysan gabaad ka helin deegaanada ay qowmiyaddu degto, isla markaana aysan noqon halka firxadka argagixisada ay deegaanada kale ee ka soo jabay ay gabaadka ka dhigtaan. Shan, waxaan diidannahay in midabta koor lagu sameeyo xubnaha argagixisada ah ee gacanta lagu dhigo, loona sawiro inay matalaan qabaa'il gooni ah ee ay ka dhasheen ama deegaano gaar ah oo ay ka soo jeedaan. Waxaana ku baaqaynaa in loo arko xubnaha argagixisada ah koox burcad ah ee aan matelin qabiil, diin iyo deegaan gaar ah midnaba. Lix, waxaan ugu baaqaynaa xubnaha ka midka ah argagixisada inay iskaga soo baxaan isuna soo dhiibaan ciidanka qalabka sida ee noocyadiisa kala duwan, kana towbad keenaan dembiyada waaweyn ee dalku ay ka galeen iyo dadka Soomaaliyeed. Toddobo, waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha, hay-adaha dowladeed ee ku shaqada leh in ay kacdoonka ka socda deegaanada ay beeshu degto ay siiyaan mudnaan buuxda ee ayna garab istaagaan kacdoonka ka socda deegaanadaas. Toddobo, siddeed, waxaan si adag ugu baaqaynaa in la xoojiyo gurmadka abaaraha lagu taakuleynayo shacabku ay abaartu daran saameysay meel walba oo ay joogaan. Sagaal, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qowmiyadda Digil Mirifle inay u midoobaan la dagaalanka kooxda khawaarijta ah.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hadashay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Danjiraha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre, oo ka hadlayay howlgallada ka socdo dalka, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Larry Andre ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay taageerayso shacabka Soomaaliyeed ee howlgalka qaybta ka ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Waxa uu soo hadal qaaday dagaalka ka soconayo gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in culayska lagu fiirsaday hal beel oo keliya, isagoo intaasi ku daray in beelaha kale ee deggan gobolkaasi ay indhaha ka fiirsanayaan dagaalka socdo, sida uu hadalka u dhigay. Safiirka Maraykanka ayaa guud ahaan qabiilada Soomaaliyeed ku booriyey inay iska kaashadaan sidii meel lagu soo wada jeesan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ka mid a dowladaha ka qayb qaadanayo dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamada huwanta uu ka taageeraa dhanka cirka, isagoo oo duqeeyo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyada oo haatan guulo waaweyn dowladda ay sheegtay in laga gaaray howlgallada ka socdo dalka, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka oo ku sugan halka dagaalka uu ka soconayo ee gobolka Hiiraan. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.